Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga iyo dhan walbo, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Haddii Ilaahay qadar, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa Daarusalaam, dhul mustaqbal fiican, qiimo jaban baan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muuqaalka like saartaan, siina share gareysaan. Taa waa naga codsi. Waxaan rajeynayaa inaa oofin doontaan. Qof walbo ee channelka hadda ugu horeyso ee subscribe aan noo ahayn, inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto. Soo dhawaada. Waxaa kasoo tegay jaayga, kasoo taga Jaamacadda Muqdisho. Micnaha hadda jaayga ma arkeysaan, sababtoo markaa kasoo leexday kadib aa muuqaalkan bilaabay. Waxaa kasoo leexday jaayga Jaamacadda Muqdisho kasoo taga meeshuu uga aadan yahay jaayga kale ee aado degmada. Waan idin fahansiinayaa. Daarusalaam qeybna Daarusalaam B ma ahan meesha hadda joogo, B-da iyo eriyadeeda ma joogo. Hadda waxaan joogaa dhankan laga rabo in degmada Daarusalaam laga sameeyo. Daarusalaam inay degmo noqotay oo degmo ay tahay loo sharciyeynayo, la ansixiyey, laakiin aan weli lagu dhawaaqinin, waa ka wada warqabtaan. Waxay leedahay marka degmo kasta, markii degmooyinka cusub oo dhan markii la sameeyo oo ay hirgalaan, waxaa loo sameeyaa degmo. Degmada dee waxaan kala jeedaa xarun oo degmada loogu talagalay oo la yiraahdo Daarusalaam, degmadeeda halkaasay ku taalaa. Marka dhulka degmada annaga hadda wuu naga dambeeyaa. Waxaa joognaa meel u dhexeyso degmada iyo Daarusalaam. Meeshaan hadda aad taaganahay, sida muuqaalka aa ku arkaysaan, Daarusalaam horteena waaye, degmadina gadaasheeda waaye. Meel dhaxaan taaganahay. Meeshaan, isla meeshaan hadda aan taaganahay, waxaa ku jira dhul iib ah, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15, qiimihiisana uu yahay 11,000 oo dollar. 10,000 ilaa 11,000 u dhexeeya. Waa dhulka markii jaayga Jaamacadda Muqdisho laga soo leexdo ee jaayga Daarusalaam, jaayga degmada Daarusalaam lagu soo dhaco, intaanan degmada la gaarin dhulkeeda, dhulka u dhexeeya weeyaan. Wuxuu u dhexeeyaa Daarusalaamta dhisan iyo degmada meesha hadda loo diyaariyey oo la rabo in laga sameeyo. Koley markii degmada dhismaheeda uu bilowdo, dhismo lagu bilaabo, markaas dhulkan warkiisa ma jiro. Dhul walba intuusan jaaniskii uu ku qaaliyoobi lahaa intuusan gaarin baan idinla soo wadaagaya, maadaama fursadihii hore hore ay idiin dhaafeen. Qof walba asagoo hurdaayo bay magaaladan magaalo noqotay. Dhulkan qof walba asagoo ka jiifo oo 2,000 2,000, 3,000, 4,000, 4,000 laisku baryaayo buu samada gale. Waxa hawada geliyey ama uu la qaaliyoobana waa deegaankii dadka. Waxaa degan nuuc walba oo ay Soomaali tahay, cid Soomaaliyeed ee ka maqan ma jiro. Waa dhul si mushakara loo degan yahay. Midda kale, waa dhul maalinba maalinta ka dambeysa dhismihiisii deegaankiisa uu sii socday, laana waa degmo cusub ee mar dhow la aas-aasay ee mashriqii maqrib gaaraysa, dhulkeeduna uu fidayo. Dhulkan hadda marka aan idin tusinayo waa dhul mustaqbal fiican leh. Kilomitir ahaan markii la dhaho, jaayga kasoo leexda Jaamacadda Muqdisho wuxuu u jiraa dhulka hadda aan idin tusinayo oo 11,000 ilaa 10,000 aan idin iri. Jaayga Jaamacadda Muqdisho wuxuu u jiraa 2 kilomitir wax ka yar. Jaayga Jaamacadda Muqdisho looga soo leexanayo dhulka wuxuu u jiraa 2 kilomitir wax ka yar. Qofkii markaa u baahda, ama wakiil soo dirso ama adiguba dhammayso, waxaa muhiima inaad qofka ka dhaadhiciso meesha, ama muuqaalka ha fiirsado ama adiga u sharax, laakiin qofkiioo wax fahansan ee xog meesha ka haysta inaad soo dirto. Dadka wakiilada ah ee wadanka jooga dhowr nuuc waa, bani aadankana isku mid maahan. Dadna waa dad maasha Allah ahoo qofkan maqane walaalkii ah ama walaashiis ah ee qurbahaas xaaladda adag uga shaqeynaya, raba wadanka inuu hanti ugu abuuro, uu qofka niyadiisa, maxaa la yiraahdaa, kobciyo, dhaqaalihiisa kobciyo, wax wanaagsan la raba. Meel kastuu fursad iyo jaanis uu u arka, hadduusan asaga dhulka aqoonin xitaa, laakiin wixii fikrad uun laga siiya la qaadan kara ee horumarka qofkan ka shaqeynaya. Qofna waa qof si kaloo qaldan u fakeraya ee caqligiisuba uu yahay qofkan maqan ee rafaadkan ku shaqeynayo inuu dhaqaalo ku filan haysto, waxaan uu soo diro uu ka maarmo, ee asaga isla raba inuu hadhow Wax uun ku qabsado, amaba uu yiraahdo anigaa dhul kuugu keenayo meel aan lacag hadhow laga soo saari karin, inta lacagtiisa geliyo wixii kaleetana farsameynaya. Dadna waa dadaan xababa ogeyn, ma oga dhul qiimihiisa, faa-iidada uu leeyahay, in ganacsiga ugu muhiimsan uu dhulka yahay. Waa dadka dhaga xiran ee marka meeshaan la keeno, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, mahoodkan ma baadiyahana lacag ka bixina? Bal arag hadda meeshaan inta gawaari martay, ma intaa lacag gelina qof dhahaya. Markii uu yimaado wuxuu leeyahay hadda hebel waa waashay, qurbaha maa waalay, ma meeshaanu rabaa inuu lacag geliyo. Intuu kelmadahaas ku dhawaaqayo qofkii fursadihii way dhaafeen, jaa dhulkii xadkiisa wuu dhaafay. Xilligii uu faa-iidada lahaa qof ehelkiisaahu walaalkiisuhu wakiil ka dhigtay, asagana waa qofaanba adduunyada la soconin eeba ka tahayba meeshaan duurka ah. Magaalada Muqdisho dhinacyadeedoo dhan baadiyahanay ahaayeen, maantana waa aragtaan caasimaday noqdeen, way dhisantay, mee dadkuna way badanayaan, deegaankuna wuu fidayaa. Meelahan hadda dadka qaara waxaa arkaysa ayagoo ku oranaya dhulkii xoolaha loogu talagalay. Xoolo looguma talagelinin magaalo kilomitirkeeda intaa hadda markii Muqdisho aa kasoo tagto 20 kilomitir iyo 30 kilomitir iyo eriyadaas wax ah looguma talagelin in xoolo lagu dhaqdo. Xoolaha baadiyaha rasmiga ah loogu talagalay. Dhulkaana waa dhulka loogu talagalay in la deegaameeyo, la dhiso oo la hormariyo, dadku ay ku kala nafisaan, magaalada jaamkeeda looga soo baxo. Ma ahan dhul xoolo loogu talagalay amaba beero loogu talagalay. Beerahana Ilaahay dhuluu noo siiyey qurux badan ee loogu talagalo beero. Dhulkana Ilaahay dhuluu noo siiyey adduunka oo dhan ugu qurux badan. Muhiimaddu waxay tahay ha la tashanin qofaan horumarkaaga rabinin, ha la tashanin qofaan rabinin inuu hore kuu riixo ee gadaal kuu dhigaya. La tashan naftaada, danne tawakal cala Allah, istiqaaro sameey. Ilaahu wixii ii khayra, maslaxadeeda adduunyateeda aakhira ay ku jirta iwaafaji dheh. Istiqaarada kadib wixii Ilaahay kugu toosiyana fatawakal cala Allah, Ilaahay u tala saaro. Muhiim ma ahan inaad shaqayso, shaqada aad shaqaynaysa aada daashay, mirana aysan dhalinin. Ee waxaa muhiim ah meel kastoo ee aad ku maqashid amaba lagaaga soo bandhigo wax macquula ee caqligaagana qaadan karo, jaabkaagana uu gaari karo, inaad lacagtaada gelisid. Meeshaan hadda aa dhex soconno waa aragtaan magaalada kor inaa uga jeedaan ilata. Ani gaarigaa ku socdaa, xitaa zoom ma oranin, dhirtaan baa idinka qarinaysa, laakiin waa dhul deegaanka u dhow, waa dhul mustaqbal leh. Qiimihiisana maantay waxaa 100% lagu hubaa, amaba aan dhihi karaa 100% ha ka fekerin, ha ka walwalin, qiimaha maanta ka bixisay sanad kadib laba jibaar inaad ku helayso. Taabaa xaqiiqo ah. Marka ama ganacsi dhulka u qaado oo ganacsi ahaan u maalgasho, amaba deegaan ahaan u maalgasho, labadaba mid sameey, laakiin mid saddexaad ha sameynin ee ah inaadan waxaagana wax meel ka dhiganin, dhulkaaga hooyo inaadan maalgashanin, in aad banki dhigato. Bankiga waxba kuuguma kordhayaan, waxaaga unbuu kuu haynayaa, bale asagaa ku danaysanaya, ku ganacsanaya. Laakiin adi waxaa muhiim kuu ah wixii kuu soo baxay kaash ah ee nolol maalmeedkaaga ka badan inaad dhul gashato. Dhulka aa gashanayso uu noqdo midkii tabartaada ahe maanta aa awoodid, kan kalena waad gaari doontaa. Adduunyadu waa tilkal ayaam. Meesha hore kasoo tagay waxaan imid halkan isla Daarusalaam ay ka tirsan tahay. Awal degmada intaan lasoo gaarin uu ahaa dhulka idiin soo bandhigayay. Haddana waxaan joogaa degmada dhabarkeeda ama degmada gadaasheeda. Degmadii waa kasoo tegay, meel degmada waxyar u jirto ee aan ahayn eriyada degmada baan taaganahay. Dhulkan laba boosaa meeshaan ku jirto. Labada boos ay ku jirto qof baa iibsaday muddo ka hor, lacag yaruu ku helay. Maanta lacag u baahda, wuxuu yiri wixii wax weyn maba saaranaya, wax yar baan saaranaya, wax uun halayga keeno. Waxaa ku jira laba boos oo lagu rabo 9,000 min 4,500 calaa boos, 4,500 lagu rabaa. Wuxuu ku yaalaa Daarusalaam, meesha loogu talagalay amaba dhulka loo iibiyey in degmada Daarusalaam laga sameeyo. Taana kule qof ishkaal uuga jiro ma lahan. Daarusalaam degmadeeda in dhul loogu talagala uu jiro, laga sameyn doono, dadkuna ay ka faa-iideysanayaan eriyada degmada ay tahay. Liannahu degmada waxaa meeshaan loo keenay xikmad baa ku jirta ah in degmada ilaa Daarusalaam hadda inta dhisan inay isku xiranta hadhow, liannahu waa degmo cusub. Waxaa muhiima marka Degmada iyo meesha deegaanka ah oo hadda dhisanee la degan yahay, dhul isku xiran inuu noqdo, wada deegaan ah, leerarkiisu wada ifayaan. Marka hurdada ka kac, baraarug, wax kuu dhaamo dalkaaga hooyo ma jiro. Ama gobol ka iibso, ama tuulo ka iibso dhul, ama Muqdisho ka iibso. Marba haddaad dhulkaaga hooyo dhul ku yeelato, Ilaahay baad ku caabudaysaa, khalaas, wax kaa maqan ma lahan. Laakiin yeynan ku sirin birbirka adduunyo ee wadamo kaleeta ah. Dal islaameed ee aan dalkaaga ahayn, quruxdiisa, leerarkiisa, horumarkiisa adu waxba kuuma galo. Cunsuri waa lagaa cunsuriyeynaya oo waxaa ka noqonaysaa qof la cunsuriyeeyo ee farta lagu fiiqo. Laakiin meesha keliyahee aadan cunsuriyad kala kulmi karin amaba cidda ku fiirisa aad waa idab darantaha dhihi karto waa dalkaaga hooyo, oo aad macnaha si xoriyada ugu noolaan karto. Anoo halkan taagana magaalada arkaya, adinkan kuley dhirtaa idinka qarinayso, laakiin geedkaana ani aada uga helo wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaciisa ma aqaano, qolada meesha joogta magaciisa ii sheega, erwaaba kari waayeyba, laakiin qurux badan yahay. Wasalaamu calaykum.